Waana wanaagsan akhyaaray, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Faahfaahinna dheeri ayaa ka soo baxaya hubkii faraha badnaa ee lagu bililaqaystay koonfurta magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo garoonka diyaaradaha dhinaca Galmudug dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dejisay. Hubkani ayaana la tilmaamay inuu yahay mid xilligani si weyn u culus, iyaduna dhanka kale maleeshiyaadkii bililaqaystay la tilmaamay xilligani gudaha magaalada Gaalkacyo inay ku haystaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ka shaqeynayso hurin colaadeed iyo sidoo kale halkaasi dagaalo sokeeyo oo si weyn uga qarxa. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Fiqi oo maamulka Puntland xubno ka mida ay ku eedeeyeen inuu beeshiisa hubeynayo iyo sidoo kale qorshahani waa la bililaqaysaya inaysan waxba ka jirin, iyo sidoo kale hubkani in loo gacangeliyo maleeshiya beeleedka inay ahayd qorshe uu si weyn uga shaqeeyey wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana si weyn uga shaqeysay. Puntland oo gudbisay dacwad la xiriirta hubkani iyo sidoo kale cadeymaha muujinaya in hubka faraha badan ee xilligani gacanta loo geliyey maleeshiya beeleedyada iyo sidoo kale hurinta dagaalada sokeeye iyo weliba colaadaha ay ka shaqeynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hubkani xilligani lasoo bandhigay iyo sidoo kale cadeymaha lala wadaagay saaxiibada Soomaaliya, culays intee leeg ayay ku keeni kartaa dowladda Soomaaliya? Xooga dhinacyo badan taabanayo arrintaasi la xidhiidha waan idinla wadaagi doonaa. Mid ka mid ah ee qunsuliyadda dowladda Itoobiya ee magaalada Garowe oo waraysi bixiye ayaa sheegay in amniga Puntland iyo sidoo kale midka Itoobiya isku xiran yahay, inaysan Itoobiya marnaba aqbali doonin duulaan iyo sidoo kale colaad iyo weliba dhibaateyn iyo burburin lagu sameeyo maamulka Puntland. Waxa uu si aan gabashalan u sheegay ammaanka ee Itoobiya iyo sidoo kale midka Puntland inay isku xiran yihiin, dowladda Itoobiyana marnaba aysan xilligan ahayn mid maanta duulaan ku ah Puntland, cid kasta oo Puntland kusoo dushanaysan aqbali doonin. Arrinta badda ayuu ka hadlay inay Puntland ka mid tahay dhulka ay ka doonayaan badda iyo sidoo kale in kale, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Jenaraal Dhagacaleyn oo ka mid ahaa saraakiishii ugu waaweyneyd ciidamada booliska Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyena hoygiisa oo ku yaalay gudaha magaalada Muqdisho ee Burcad Dhuleed u qaabilsan Villa Soomaaliya dhulboobka ay isku haysteen, oo la tilmaamay inuu generaalku si weyn ciidamo isaga ka amar qaato oo booliska Soomaaliya ka mid ah uu ku waardiysanayo, ugu dambeyn gacmaha ayaa laga qabtay gurigiisa. Burcad Dhuleedii ayaana gebi ahaanba ka faramaroojisay, isagana xabsi ayaa la dhigay iyo sidoo kale ciidamadii la socday. Iyana waan idin ayaa soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Faahfaahinno dheer ayaa xilligani ka soo baxaya koonfurta gobolka ee Mudug, magaalada Gaalkacyo, halka oo la tilmaamay garoonka diyaaradaha ee ku yaala dowladda Soomaaliya ka dejisay hub aada u badan oo la tilmaamay inuu u badan yahay hubiyaha iyo sidoo kale weliba rasaastiisa, iyadoona la tilmaamay hubkaasi si toosa ee la sheegay in uu gacan galay maleeshiya beelada kasoo jeeda koonfurta ee gobolka ee Mudug, qeybta Galmudug. Waxaa la tilmaamay in qorshahani uu ahaa qorshe ay si weyn uga shaqeeyeen xubno ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin iyo sidoo kale ee xilligan xubno ka mid ah maamulka Puntland oo ka hadla ayaa sheegay in qorshahan uusan ahayn mid la bilaqaystay, iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Fiqi iyo weliba sidoo kale xubno ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxweyne Xasan uu ka mid yahay inay ugu talagaleen in la hubeeyo ee maleeshiyaadka iyo sidoo kale weliba ciidamada xilligan ku sugan qeybta Galmudug, iyo sidoo kale inay ahayd arrin la doonayo in lagu huriyo colaado iyo sidoo kale dagaala sokeeye. Tilaabadan inay sheegeen inay tahay mid si weyn looga shaqeeyey. Puntland ayaa la tilmaamay inay xilligan wakiilada saaxiibada Soomaaliya xafiisyadooda ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka ay u dirtay muuqaalada cadaynta ah ee xilligani muujinaya hubka faraha badan iyo sidoo kale hubiyaasha iyo weliba rasaasta hubiyaha ee xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya maleeshiya beeleedkaasi koonfurta gobolka Mudug ay sheegtay inay bilaqayseen ee u gacangelisay. Tilaabadan ayaana la tilmaamay inay noqotay xilligani mid si weyn cabsiyo sidoo kale qalqal xoogan uga abuurtay ee madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale tilaabadani inay durba muujisay ee xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya cadayn ay ku noqotay eedamihii muddooyinkii ugu dambeeyey maamulka Galmudug ay u jeedinayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ahayd colaad iyo sidoo kale dagaala sokeeye inay hurinayso dowladda, arrintaasina ay tahay mid siyaasadaysan, si weyna dowladda federaalk ee Soomaaliya uga shaqeynaysay. Tan ayaa la tilmaamaya inay caddayn cad ku noqonayso Villa Soomaaliya. Sidoo kale tallaabo xilligani gebi ahaanba si weyn xilligan u abuurtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay muuqato hubeynta maleeshiyaadka iyo sidoo kale hurinta colaadaha ee xilligani u dhexeeya bulshada walaala ee ku wada nool gobolka Mudug. Waxgaradka gobolka Mudug ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay, waxayna dhaleecayn xilligan gabashadan u jeedeen dowladda Soomaaliya, ku eedeeyeen in hubkii wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya beela Soomaalida loo gacangelinayo, in colaada lagu horinayo iyo sidoo kale in tillaabooyin qaldan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadayso, iyo sidoo kale tilaabadan inay tahay mida dowladda Soomaaliya maleeshiyaadkaas hubkan in loo gacangeliyo ay si weyn uga shaqaysay. Magaalada ee Galkacyo qeybta Puntlandna waxaa gebi ahaanba xilligan la tilmaamaya inay hareereysan yihiin ciidamada ee BSF ee dowladda federaalk Soomaaliya taageersan iyo sidoo kale maleeshiya beeleedya la jooga.
Kuwaasi oo sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya taageersan yihiin, balse waxaa la sheegay hubkii ee xilligani iyo weliba sidoo kale zaanadii military ee faraha badneed ee haysan iyo sidoo kale weliba ciidamadii intaba lagu hareereeyey xero ciidan oo ku taala magaalada Gaalkacyo. Ciidamada ee xilligani Daraawiishta Puntland ayaana si weyn u hareereeyey, waxaana la tilmaamaya madaxtooyada maamulka Puntland amar ka soo baxay inuu yahay in hubka dhigis lagu sameeyey iyo sidoo kale xeradaasina weerar ku qaadan ciidamada maamulka Puntland. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay si weyn xilligan ugu muuqato cabsi iyo sidoo kale walal xoogan oo soo wajahay shacabka ku dhaqnaa xaafadaasi, iyadoona la tilmaamaya in qeybo badan oo kamid a ee magaalada Gaalkacyo aada looga qaxay, xilli dhanka kale dowladda Soomaaliyana hubka faraha badan ee ka dejisay koonfurta gobolka Mudug u gacangalay maleeshiya beeleed iyo sidoo kale khatar weyn xilligani Gaalkacyo inay wajahayso. Waxgaradka gobolka Mudug ayaana dowladda Madaxweyne Xasan ku eedeeyey, xilli dowladdii Madaxweyne Farmaajo ku guuleysatay inay nabad ka dhigto magaalada Gaalkacyo, in mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud colaado, hubeyn maleeshiyaad iyo sidoo kale tillaabooyin gebi ahaanba ka fog dowladnimada Soomaaliya uu si weyn uga shaqeynayay, iyo sidoo kale tillaabadaas inay ku sheegeen inay tahay mid cadayn cad xilligan noqonaysa Madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeeyey waxuu ka shaqeynaya, sidoo kale dhibaatooyinka haatan uu ka shaqeynaya intaba inay tahay mid u muuqata inuu dalka gelinayo xilligani dagaal sokeeye. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa sargaal sare oo kamid ah qunsuliyadda dowladda Itoobiya ee magaalada Garowe ayaa waraysi bixiyey. Waxa uu ku sheegay Itoobiya in meelaha badda ay ka raadinaysa aysan ku jirin ee Puntland. Waxa uu sheegay dowladda Itoobiya inaysan xilligani wax hunguriga uga jirin ee Puntland badeeda, iyo sidoo kale tillaabadaas inaysan ahayn mid maanta Addis Ababa ay si weyn ugu fogan tahay, iyo sidoo kale qorshe uu sheegay Addis Ababa inay raadinayso arrintaas inaysan ka mid ahayn. Waxuu sidoo kale sheegay in amniga ee Addis Ababa iyo sidoo kale midka ee xilligani Puntland isku xiran yahay. Waxuuna si toosa u sheegay sargaalkaasi ee xilligani ka tirsan qunsuliyadda dowladda Itoobiya magaalada Garowe in Itoobiya marnaba aysan aqbalayn, sidoo kalena aysan soo dhaweyneyn duulaan lagu soo qaada Puntland iyo sidoo kale qalqalgelin amni oo laga sameeya deegaanada Puntland. Waxuu si toosa u sheegay haddii Puntland gudaheeda amni dare laga sameeya inay la macno tahay lana mid tahay in amni dare laga sameeyo gudaha dalka Itoobiya. Tallaabada ayuuna sheegay inay tahay mid aysan xilligan Itoobiya marnaba aqbalayn, iyo sidoo kale inay tahay Itoobiya mid ay si weyn uga soo horjeedo. Wuxuuna si weyn u sheegay inay qeyb xogani ka qaadanayaan adkeynta ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida ee xilligan gudaha Puntland. Sidoo kale waxaa hoosta ka xariiqeen argagixisada dagaalkeeda ee Puntland muddo dheer ku jirtay inay si weyn ugu taageerayeen ee Itoobiya, iyo sidoo kale Itoobiya diyaar u tahay xilligan adkeynta taageerada iyo sidoo kale wax kastoo xilligan u baahan yihiin reer Puntland. Balse waxa uu sheegay tallaabo kastoo la xiriirta duulaan lagu soo qaada Puntland inay tahay mid aysan Itoobiya marnaba aqbalayn, inay tahay tallaabo ay Itoobiya si weyn uga soo horjeedo, iyo sidoo kale qorshe uu ku sheegay inay tahay mid ay Itoobiya marnaba aysan xilligani si weyn u doonin arrintani. Qorshaha kasoo yaray sargaalkani ee xilligani ka tirsan qunsuliyadda dowladda Itoobiya ee magaalada Garowe ayaana si weyn ugu muuqanaya inay Puntland iyo sidoo kale ee Itoobiya ee heshiisya ka gaareen arrimo xilligani istaraatiijiya iyo sidoo kale iskaashi dhanka amniga. Madaxweynaha maamulka ee Puntland Said Abdullaahi Deni ayaana dhowaan la tilmaamay dowladda Itoobiya oo la seexday heshiisa dhanka ammaanka, iyo sidoo kale Itoobiya inay dhanka ammaanka si weyn uga garabsiiso ee Puntland iyo sidoo kale inay ka taageerto. Tallaabada ayaana la tilmaamaya inay u muuqatay in dowladda Itoobiya markaas ay xiriir dhow oo dhanka ammaanka ay la lahayd ee maamulka ee Puntland, iyo sidoo kale Puntland iyo Itoobiya inay iskaashanayaan. Sargaalkanina si weyn ayuu u cadeeyey. Waxause sheegay tallaabadan inay dhankooda u tahay mid ahmiyad badan u leh ee nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Puntland uu yahay mid aad u soo dhaweynayaan, iyo sidoo kalena uu sheegay inay tahay mid markasta ay si weyn ugala shaqeynayaan. Arrinta sargaalkan uu ku dhawaaqay ayaa lagu tilmaamay inay durba noqotay fariin cad oo loo diray Villa Soomaaliya, sidoo kale xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay duulaan xoogan ay ku tahay maamulka ee Puntland, maleeshiya beeladyo xilligan hub gacangelisay, duulaano iyo sidoo kale abaabullo xilligan u muuqanaya mid ka dhana maamulka Puntland ee ka wada qiibo badan oo kamid ah deegaanada Puntland. Magaalada Gaalkacyo ayaana ah zone xilligan si weyn u muujinaya cidda ku itaalnaan doonta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland labadaba. Halkaana waxaa lagu sheegayaa inay tahay zone adag, iyo sidoo kale qolo walba inay doonayso inay difaacato awoodeeda, iyo sidoo kale qolo walba inay doonayso xilligan inay soo bandhigto awood ciidan oo si weyn u muuqata. Si kastaba haatee, magaalada Gaalkacyo ayaa laga qabaa xilligan cabsi weyn oo la xiriirta in halkaasi ay si weyn uga dhici karaan dagaallo, iyo sidoo kale halkaasi inay noqon karto meel ay si weyn isugu fara saaraan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa sawacad ku maray inaysan marnaba aqbali doonin ee qorshe kasta, faragelin kasta iyo sidoo kale duulaan kasta oo dowladda Soomaaliya ee ay doonayso inay ka fuliso deegaanada Puntland. Siyaasiyiinta reer Puntland ee xilligani dowladda federaalka Soomaaliya si weyn u taageersan ayaa iyaguna wejigabax iyo sidoo kale fashil xoogani kala kulmay bulshada deegaanada Puntland doorkeeda, waxaana si weyn durba loogu shabadeeyey kuwa u adeegaya madaxweyne iyo sidoo kale dowlad waqtigu ka dhammaaday, xilli Xasan Isagoo kuleetiga lahaysto, maadaama waqtigiisa uu dhammaaday, mucaaradkuna ku dhegan yihiin. Madaxweyne Xasan ayaase la tilmaamay in isagu xilligani qorshihiisa raadin mar kale siduu kursi uga soo laaban lahaa ee uu xilligani ka doorbidayo dagaal adag uu la galo maamulka Puntland iyo sidoo kale duulaan uu ku qaada deegaanada Puntland. Arrintan ayaana la sheegayaa inay durbaas weyn xilligan u muujisay xaaladda siyaasadeed ee sidoo kale midda khilaaf halkaasi ka jirta, waana tallaabo dur weyn xilligani durbo banaanka u keentay in arrintani noqon karto mid si weyn saameyn xogan ugu yeelata ee gudaha ee deegaanada Puntland, iyo sidoo kale tallaabadan inay durbo cadaysay xilligani fashilka siyaasadeed ee ka dhex jira gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland Maraykanka heshiis ayay la gashay, iskaashi dhanka ammaankana waxay kula jirtaa ee Ethiopia. Sidoo kale waxaa muuqata in Puntland ay dhisatay ciidamo iyo sidoo kale quwad ciidan oo xilligani si weyn ugu muuqata in dowladda federaalk ee Soomaaliya maanta ay u dhigantay, iyo sidoo kale inayba Puntland xog badanta. Dowladda Soomaaliya ayaa hub iyo sidoo kale zaanad military ku daabulaysa magaalada Gaalkacyo, qaarkoodna maleeshiya beeleed ay gacanta ku dhigeen, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeedii saacadihii ugu dambeeyey gebi ahaanba lagala wareegay Teedaan oo gobolka Hiiraan ahna goob istaraatiiji, halkaasna la tilmaamay in khasaare xoogan uu kasoo gaaray ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya wax warar kama soo saarin, wax gurmadana uma samayn ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaas ee dhibaatada kasoo gaartay. Balalka qodobkan uga gudubna, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayno. Jenaraal Dhagacaleyn oo kamid ah saraakiisha ugu waaweyn ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa la tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey duulaan xoogan hoygiisii uu kulahaa magaalada Muqdisho, caruurtiisuna muddo dhan lagu noha oo ay u deganaayeen, inay weerar ku ahaayeen kooxda burcadduleedka ee Villa Soomaaliya u qaabilsan dhulboobka. Kuwaasi ayuuna jenaraalku gebi ahaanba sheegay inuusan gurigiisa uga tegi doonin iyo sidoo kalena iska difaaci doono. Jenaraalka iyo sidoo kale kuwa kamid a staafkiisa ayaana gebi ahaanba diiday in hoygiisa ay xilligani si awood uga saartaan kooxda ee burcadduleedka ee Villa Soomaaliya u qaabilsan dhulboobka. Tallaabada ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay keentay in guryihii dhammaanba u dhowaa guriga ee Jenaraal Dhagacaleen ee gebi ahaan bay la wareegeen, balse lagu dhiiran waayo gurigiisa. Ugu dambeyn, wararka xilligani soo dhacaya waxay sheegayaan saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo booliisa oo ka amar qaadanaya taliyaha ciidanka ee booliska ee qeybta gobolka Banaadir ee Macalin Mahdi inay weerar ku qaadeen Jenaraal Dhagacaleen iyo sidoo kale ciidamadiisii ku sugnaa gurigiisa. Halkaa waxaa la tilmaamay jenaraalka iyo sidoo kale ciidamadiisii ee gacanta lagu dhigay, hubka dhigisan lagu sameeyey, iyadoona wararka xilligani soo baxay ay sheegayaan jenaraalka in xabsiga la dhigay, kooxdii ee burcadduleedkana ay si toosoo la wareegeen hoygiisii ee xilligani ku yaalay magaalada Muqdisho, halkaasina la tilmaamay laga.